Maasha Allah, waa ka jecelnahay nimanka jiida jooga ee difaacaya Waqooyi Bari. Aad baad nooga qiimo badan tihiin qoladaha iyaga jooga, ama qurbaha aanu joogno ama aanu gudaha joogno. Waad mahadsan tahay. Okay, soo dhawow. Bal nin Habar Jeclaa baa inala jooga. Ninka Habar Jeclaa siina si doodu ay bal siduu u arko, si ay baashu inoogu macaanaato. Waxaan siinayaa Maxamed. Bal Maxamed, soo dhawow, Habar Jecloy.
Aad baan idiin salaamayaa, nin weyn oo dhammaantiinba.
Waaya.
Nin walba meeqaamkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya.
Waaya.
Waxaan kaloo qirayaa ninkaas nin weyn Caligari. Waxaan u malaynayaa aan kaftame, waa Dhulbaanto nimanka Caligari haddaad talada u dhiibtaan saasay cadaalad u maamulayaan, qolka cadaalad buu ku maamulaa.
Waaya.
Weliba waxaan ku faraxsanay nin weynoo hayin noqdayoo rayiga dadka ixtiraami kara inaad tahay.
Waaya, aad hayaa maalin isla cirkaa isla aadini amaanta badan waa lagu jawaabay. Waaya.
Khudbadda madaxweynaha haddaan hoos ugu gudbo, laba qodob baa annaga naga quseeyey.
Waaya.
Labadaa qodob ba aad baan usoo dhaweynay.
Waaya.
Qodob waa qodobka nabadgelyada iyo guddida uu magacaabay madaxweynuhu.
Waaya.
Qodobkaa in badan baanu sugaynay. Waxaan rajaynayaa in wadahadalku si toosa u bilaabmo.
Waaya.
Weliba waxaan isleeyahay waa habsane muddo hore eed in hawshu hore u socoto.
Haya.
Marka anagu sidaan u fahanay, guddida nabadgelyadu nabadgelyadun bay ka wada hadlaysaa.
Waaya.
Marka de waa soo dhaweynaya khudbadda madaxweynaha waanan
Ceerigaabona, Ceerigaabo see u aragtaa inaan dadka iyagii Ceerigaabo ka soo qaxay iyagoo calanka Waqooyi Bari wata inay ku noqonayaan Ceerigaabo?
De horta laba isma gasho.
Haye.
Nabad baan diyaar u ahay iyo meel kalaan iyo xabad, labadaas isma dacal socdaan.
Maya, xabad maaha, xabad maaha, xabad maaha.
Dee nin weyn oo dadka ma kala taqaanid, garaad. Ninkan waa Habar Jecle, Ceergaabaha weydiina Togdheer.
Waayo, Habar Jeclo soo Habar Jeclo de Ceerigaabo degan, Biciida, qoladan Biciida soo ma deganaa?
War ma war waxba kama degananiyo, gahaylaa kaga badan. Hore u soco, garaad.
Inaadeer, Habar Jeclo waa degan tahay dee. Waa idinka aan idinka maqalnay anigu dee waxaan idinka maqalnay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo afar beeloodku muxuu yahay?
Gobolka Sanaag bay
Afar beeloodkaas sheegtaan maysa Habar Jeclo ku jirin.
Inaadeer, gobolka Sanaag bay degan yihiin.
Horta 93 fiiri, Darwiish Geeraley, 93 heshiiska la galay afar beelood baa heshiis lagu galay 93gii. Afarta beelood Habar Jeclo ka mid maaha.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya, inaadeer, waa
Maya, maya, inaga daa xaqiraadda, inaga daa. Haddaysan
Xaqiraad maaha, waa runta ay su-aal baan ku weydiinaya.
Haddayna deganeyn ma afarta beelood ba ka mid noqon lahaayeen heshiiska qaadatay waaga?
Maya, ninkaasaynu hadalka u daynaynaa, ha dhamaystee. Maxaa hadda heshiiskii looga reebay? Heshiiskii maxaa looga reebay hadda?
Kii hadda dee kan Garxajiskaa ka reebay oo raba inay xoogaa saqiiriyaan Habar Jeclada. Waa siyaasadda Ciro weeye.
Ku soco, Suldaan, ku soco.
Waa siyaasadda Ciro. Ku soco, Maxamedow.
Nin weyne, anagu inaadeer arrinkaa indho siyaasadeed baanu ku eegaynaayo khudbadda madaxweynaha de waanu siyaasad akhrisanaa.
Waay.
Laba qaybood
Darwiish Geeraley, nin baa halkaa wuxuu iga soo qorayaa Cabdi la yidhaahdo, nin weyn waa Isaaq, waa Habar Jeclo buu yidhi. Yaa u sheegay aniga inaan Habar Jeclo ahay? Ilaahay kugu dhacay.
Waa dhabayaco ninka kuu soo qoraya, dhabayacada ayna kala ilaalisay. Aniguba Habar Jeclaanahay, reer Daahir baanahay, u sheeg.
Wareerataa reer Daahir isku reer baaban nahay.
Wallaahi waa reer ayey, waa reer ayeeyahay. Saacadaasoo kale ayeeyaday baa noqdaa.
Ayay aad baan kuu soo Anagu arrinkaa nabadgelyada waanu muddo sugaynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan u aragnaa in madaxweynuhu uu wadadii nabadgelyada soo qaaday, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u arkaynaa in nabadgelyada in laga wada hadlaa ay muhiim tahay. Arrinka maxaabiista haddaanu imaadana, waxaan isleeyahay un arrinkaa nabadgelyadu ku hoos jiraa. Marka de waa la wada hadli, marka la wada hadalana waxaan rajaynaynaa in la heshiiyo.
Waay.
Gaabana heshiisu baa lagu wada joogayaa. Arrinkaa Waqooyi Bari iyo ciidamadana waxaan isleenahay nabadgelyo ku dhameeya. Inanka reer Waqooyi Bari ee u dagaalamay Waqooyi Bari aanu haynana waxaan isleeyahay waalidkii waa u baahan yihi. Inankaa kale Laascaanood ku xidhana waxaan isleeyahay waalidkii waa u baahan yahay. Marka labadaa inan in la isdhaafsado oo hawshaana saa lagu dhameeyaanu rajeynana.
Aad iyo nin Maxamed, nin ilaa xalay qolka dhowr habeen baad ii timi, nin macquula runtii oo degan, waalidii Habar Jecladu kaama muuqato. Waxaan u malaynayaa ma hooyadaabaa Daarooda ya.
De maya, anigu waxa la yidhi waalida ninkii soo maray baa laga wareystaa.
Aabahay lama Gudintii iyo tollaa idin iyo baashii kululeyd iyo cadifadii kaama muuqato, si caadi oo degan. Markaan islaa Cergabo kusoo hordhigay, waxaan islaa wuu taraarayaa, ma taraarina.
Oo hadda nin weyno inasa weynaba Habar Jecel uu ahaaye, reerka dee ka xishood.
Inaad kelmadaas waa kelmad loo bixi, laa ilaa waxaas run moodaysa lagaa gaday. Ninba waa hadal la yidhi inaysan weyne weligay laba habrood ma kala kaxayn. Waxaas waa iska waa nin baa suuqa u geliyey, waana hadda meel walba istaag.
Ma awoowahay baad xaqiraysaa, garaad?
Maya, ay anaa u jawaabayay daa.
Darwiish Geeral fiiri, hadda waa anigoo meel walba intaan fula idhaahdo Darwiish Geeral moogtihiin, haa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Darwiish Geeral bahasha aynu u geyno, iyadaa kala goynaysa. Waa hadalkaasaan kuu dhaho, meel walba qofba qof usii dhiibo wey. Laa ilaaha inaysan weyne weligii laba habrood ma kala kaxayn for life.
Weyno sababta
Nin baa wuxuu ku yidhi, ma hal baan kuu dhahaa mise hal baan ku siiyaa? Markaasuu yidhi, maye, hal ii dheh. Suu yidhi, orod, hal baan kuu dhahayaa. Ninkii baa meel walba qof kastuu tago geentuu yimi buu yidhi, war gartaa aad ku haysaan meesha inaysan weynaa goyn karaya.
Weliba ogaadeen buu ahaa baa la yidhi.
Haa, gartaa aad meesha ku haysaan inaysan weyne nin la yidhaahdo ayaa goyn kara, inaysan weyne maad u geysaan oo inaysan weyne muxuu ahaa?
Nin weyno
Waa nin halkaa jooga.
Inataa iyadoo iyadaana waan mahadsantahay, anaa soo gelaye.
Waaye.
Dee ina sawiidhaba ka kaalay, anigu iyo Maxamed Nuur Fadal baan lahaa oo Faarax Oomaar baan lahaa oo ninkii la lahaa Habar Jeclay Muuse Wakaas baan lahaa oo Seed Cawad baan lahaa. Markaa qolyaha reer Hawdka, reer Hagarka iyo Caligarigii Khaalidkii suucan baan isu naqaanaa.
Maya, waa sax, laakiin fiiriya halkaa Muuse waa ka waxay ku baxday ma taqaana?
Dee Muuse nin Habar Jeclo hogaaminayay buu ahaa dhowr boqol oo sano.
Dee doqonnima Doqonnima loo ku baxday iyo wax lagu arkay, wixii laga filayay waxaan ahayn baa lagu arkay, macnihii Habar Jeclo.
Nin weyno ma maqlaysaa, garaad?
Ah.
Dee nin weynow, nin walba waxba siba magacu ugu baxay, dee reer gacan kulbaad ku kaxaysaa, ka hadh.
Maya, ninkan waa saaxiibkaya, waxaan rabaa macnihi inuu ila doodo. Maxamed oo fiiri, Maxamed oo fiiri, waaya waa ku siinaya.
Nin weyno Anaa
Maxamed oo fiiri, Habar Jeclo aniga waxaa lagu yidhi Muusahan wuxuu ahaa suldaanka hadda jooga, Suldaan Cabdilaahi Cali Muuse awowgii buu ahaa baa lagu yidhi. Eeg, anigu taariikhdiisaan ku hayo, awowgii markii la boqoray ee uu suldaanka Habar Jecle guud laga dhigay ayaa meel aan laga filayn adigu dhiiqu dhex fadhiistay, sida aan warka ku maqlay. Dabeedna kelmaddu waxay ku baxday Habar Jecloy Muuse waa kaa. Hadday wax ka bedelan tahay adaa sheegaya, anigu saasaan ku haya.
Ilaarme sidaa ma aha. Labadaa nina laba ninoo isu dhowo maaha. Nina waa nin Maxamed Abakor ah. Nina waa Muuse Abokor.
Waay.
Ninkan sandalada hayaa waa nin Muuse Abokor ah.
Oo ninkan ma aha kan awowgii ma aha Suldaan Cabdilaahi Cali Muuse maaha Muusaha maaha miya?
Ma aha. Ninkan nin reer Daahir Nin reer Daahiro, reer Yuusuf oo ahaayo, reer Muuse ah. Maxamed Abakor ah. Markaa sandalada berigii hore qoladan Maxamed Abakor ka hayo nin la odhan jiray Suldaan Rooble ayaa ahaan jiray. Markaa Suldaan Rooble iyo Muusena laba nin maadeer ay ahaayeen. Markaa mar dambaanu sandalada wareejino, qoladan Muuse Abakorka ee reer Yuniska lagu wareejiyey.
Sandalada wareejiye sandal annaga macnihii tan hadda garaadka guud ee Dhulbaante ilaa shir sore soo socotaaye, sandala lama wareejiye, miyaa laydinka xoogay baasha?
Markaa iyadu waa Maya, sandaladan guud imika, sandaladan Habar Jecla u talisa imika.
Waa la kala dhacaa. Dee see haa, see loo wareejin karaa hadday reer haysteen weliga?
Laba nin Laba ninoo keliyaaba iska dhaxlayba, Suldaan Cali, Caligan joogay imika iyo aabihii, labadaasunbaabay tirsataa gebigeeduba. Markaa sandaladu way wareegto, waanu wareejinay, laakiin ilaa point ugu baan usoo noqonayaa ee sababtaan nabadda u raadinayaan kuu sheegayaa. Anigu 500 oo sanaan dagaalamayay.
Waay, adoo Habar Jeclaa?
Dagaalku wuxuu yahay baan
Adoo Habar Jeclaa mise adoo Isaaq?
War aanu nin reer Daahir, Habar Jecla ma sheegta anigu yahay laangaabka meelaha sare ku boodiyey.
Waa laandheere, waa awowahay ka leexo. Aw cabaar bahashii gasho, laandheere muudka gal
Aad iyo aad, maya, wallahi billahi maya. Magaalada horta Garanuug maalintii degmada laga dhigay reer jifidiinaa degan soo maahayn, reer Daahirkaa deganaa.
Wareedha maalmo badan bayna soo maro oo taariikh lahaaye.
Maya, macnihi waxaan ka hadlayaa deegaanka Garanuugle, ma reer Daahir baa gooni u degan?
Garanuugle iyo Baalidhaye iyo Balidhiig.
Ismaamulkii la siiyey baad sheegaysaa.
Waxaasoo dhan reer Daahir baa degee.
degmada laga Ya.
Waa niman reer Daahir oo reer Yusufa deegaankaasoo dhan dega.
Haa, ku soc wey.
Marka annagu dee khudbadda aanu saan u fahanay waxay ahayd nabadgeliyo. Ta kale, qodobka kale aadka u muhiimkaanu soo dhaweynaynaa, muddo waxaanu sugaynay cid aanu la hadalno.
Madaxweynuhu waa kii aan dee golihiisii wasiirada baarlamaanku ansixin. Marka iyadoo qudheedaa nagu adkaydo salaad ma odayaasha la hadashaan ma dowladda. Marka iminka xidhiidhka waa fududaanaya oo waxaan isleeyahay meel lala hadlo oo iyaduna muhiima baa la helayaa. Marka wadahadalkaana waxaan isleeyahay intaan anigu xogta ku hayo, guddidii nabaddu wiigan gudihiisa isku arkaysaa Jigjiga, sidaan xogta ku helayo. Dee waana soo dhaweynaya in la wada hadlo oo xaaladdu ay degto.
Waayo, waad mahadsantahay. Waayo, gala dagaalka soo dhowo.
Oo anaa su-aal weydiinaya dadka kaleynu siinayna. Awowe, nabadgelyada waxaad u rabtaa wixii baa kuu dumay oo wixii baad fahantay, waxaad aragtay qoladii kale inay nabad Warsangeli la qaadato, waxaad tiri adiga Dhulbahante, dee Dhulbahantaa walba systemkay ka mid ahaayeen bay isdileen, maxaad isku haysataan? Adba maad nabadda qaadato, dhulkaaga joogta. Siduu soo sidaa maa mise waa si kale?
No, you trying to hit me. You have
Waa qayb bay ka mid, waa qayb ka mid oo dee inaan dad
Ku soco.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, helo sharaf.
Soo dhowo, Garad.
Waxaan filayaa ya madaxweynuhu waa khudbadeeyey.
War qolka inoo Share gareeyo, qolka inoo share gareeyo. Caawa dadka xaggee aaday? Waxay 80-ka qof ina daawanaya.
Khudbadda Madaxweynaha.
War qolka share gareeyanayo oo shaashadda inoo garaaca. Haye.
Khudbadda madaxweynaha.
Qolka share ribosti taabta oo waxaan kuu shaashada garaaco, fogeeyo qolka dhalaaliya. Ku soco, Garaad.
Ku soco, ku soco, Garad. War niyo caawa haa, ku soco, Garad.
Khudbadda madaxweynaha waxna waa saluugsanahay anugu, waxna waa ku raacsanahay. Su'aalla waxaan weydiinayaa Maxamed oo inagala jooga garabkii kale xurgufta ama colaaddu ina dhex taalay. Maxamedow, aan su-aasha horeysiistee, annagu nabadda aanu doonano waa nabad reer Waqooyi Barya. Waqooyi Barina deegaanka maamulka Waqooyi Bari baad ka mid tahay deegaan ahaan dowladda federaalka ah ee gobollada iyo degmooyinka israacraacisa. Qaybta qariiradda ay u jartay Waqooyi Bari baad ka mid tahay.
Dee gala dagaalku adna Somaliland baa tahay.
Maya, dowlad federaala wadanka
Dood loo baahnaa meesha
wadanka dowlad baa.
Dood loo baahanaa maaha, indhabeelka joojiya, haddii kale yoocaday tegi awa yoocada qabsa adna.
Darwiisha balukaada, darwiisha day garaadka ka xishooda
Maxay tahay de waxaan haya?
War daaya.
Ilaahay yidhi waa
Waa mucaarade, waa mucaarade.
Waad hadashay in adeer, waa ku dhegaysanay, waa idin sugnay. Maxaad la yaacyaacsan marka la hadlo?
Garaad, gabadha waa gabadha dee, macni waxba u jira.
Naga gala dee, laa yakhliig.
Ku soco.
Haddii kale iska sheekaystaan, waa iska dhacayaa.
Maya, ha dhicina dee, gabadha waa kula hadashay, gabadha ka soco, waxba.
Gabadha ha xishooto, anaa naga xishooto. Waan dhegaysananay maanta oo dhan, intaasoo su-aalood bay
Garaad, garaadkayga waa tahay, waa dadka garaadka u hayda. Ku soco.
Wey.
Garaadka guud ahaa ma maxaa kugu dhacay?
Marka annagu nabadaan doonaynaa waa nabad. Annagu gobollada isma raacraacino. Soomaaliya federaal bay qaadatay, federaalkay qaadatayna dowladda Soomaaliya qalinka dabadiisa haysa. Marka nabadda idinku aad doonaysaan, ma nabadaad reer Waqooyi Bari kaga mid noqonaysaanba mise waa nabad ka bedelan oo aad fikir kale iyo si kale u aragtaan? Taas waa su-aal. Khudbadda madaxweynaha haddaan usoo noqdo, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, wuxuu magacaabay guddi, guddidiisina khudbaddiisi maanta kusoo dara. Waxayna la hadlaysaa biyo gooni u goosadka. Warqaddii hore oo uu soo saarayna kuma uu caddayn